Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: maxkamaddii sare ee dalka ayaa laashay gebi ahaanba natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday Galmudug, waxaana laga dhigay waxba kama jiraan. Waxaan soo gudbinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe oo ku dhawaaqay goordhow go'aan culus.
Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah.
Qodobada kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta la kulmay 10kii arday ee ugu buundada sarraysay imtixaankii qaran ee dugsiga sare ee dhowaan natiijadiisa la shaaciyay. Waxaan soo gudbinaynaa Xasan Sheikh oo halkan hadalla cajiiba ka jeediyey. Gabagabadana waxaan idiin haynaa xildhibaanadii mucaaradka ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland intooda ugu badan oo maanta kasoo muuqday kulankii golaha shacabka, kadib markii guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Masar Jaamac uu qanciyey xubnahan tabashadoodii. Haddaba maxaa ka dhacay maanta xarunta golaha shacabka? Xogo culus ayaan idinkaga haynaa. Arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiba, sidee ayay kula tahay go'aanka maxkamadda sare ee dalka kadib dacwaddii ay gudbiyeen xisbigii ama ururkii Sheekh Shaakir hogaaminayey ee Towfiiq? Natiijadii doorashada waa la laalay. Haddaba maxay kula tahay? Sidoo kale Xasan Sheikh iyo tillaabada uu qaaday ka aragti dhiiba, iyo dib ugu soo laabashada kulamadii golaha shacabka ee xildhibaanadii kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo goor hore sii shaaciyaba in yacni fadhiyada baarlamaanka ee hadda ay yihiin kuwa sharci darraa, maadaama waqtigoodii dhammaaday. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waa war deg dega. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa goordhow maxkamadda sare ee dalku shaacisay go'aankeeda kama dambaysta ah ee natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday Galmudug. Doorashadii ka dhacday Galmudug ayaa natiijadeedii la shaaciyey. Waa natiijadii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Waxaa ka soo laabtay tabashooyin badan iyo buuq, iyadoo ururka ugu weyn ee dood qaba uu ahaa ururka la yidhaahdo Towfiiq oo uu hogaamiyo wadaadka hogaanka u ah ama ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dacwo ayay geysteen maxkamadda sare ee dalka, iyagoo sheegay in doorashada natiijadeeda aan laga run sheegin, markii codadka la dhiibanayana la boobay oo meelaha qaar dadkii codadkoodii meel kale loo gedinayay. Haddaba ugu dambayntii maxkamadda sare oo beryahanba go'aana ka gaaraysay arrintaa ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqda go'aankeeda rasmiga ah, waxaana gebi ahaan ay laashay natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee doorashadii Galmudug. Haddaba waxaan isla daawanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe oo isagoo go'aan cad oo arrintan ku aadan goordhow ku dhawaaqay.
Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo muddooyinkana waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka, doorashooyinkana uu qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadida dastuuriga. Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorashada xor iyo xalaala aan la raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Maxay kula tahay in doorashadii natiijadii ka soo baxda doorashadii Galmudug waxba kama jiraan laga dhigay? Arrintan yacni ma kuu muuqataa? Waxaa mar inta badan la isa saaraa garsoorka dalka iyo Villa Soomaaliya inay isku daaban yihiin, laakiin marka hadda la fiiriyo natiijada ama go'aanka maxkamaddu, waxa uu u danaynayaa dhinacyada kale ee dooda qabay. Dhinacii Villa Soomaaliyana waa ka xukun uu ka rida macnaha, sababtoo ah natiijadii ka soo baxda doorashadii Galmudug inta ugu badan 70% waxaa helay codadkii soo baxay, ama ha noqoto golaha deegaanka ama ha noqoto golaha wakiilada, xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiye. Marka ma la dhihi karaa markan garsoorka dalka ama maxkamadda sare waa mid dhexdhexaada oo aan cidna u xaglin, mise meeshan waxbaa ku daaban? Aragtidaada reeb. Geesta kale haddii aynu fiirinana, saaxiibayaal, madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay 10kii arday ee ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, kaasi oo ku qaabilay madaxtooyada looga arrimiya dalka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ardaydan halkan kula hadlay, isagoo dardaaran u jeediyey, abaalmarinana siiyey. Waxaan isla daawanaynaa bal dareenka sida uu ahaa markii ardaydan la geeyay Villa Soomaaliya iyo hadalladii uu Madaxweyne Xasan Sheekh halkan ka sheegay.
Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Hooyooyinka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale muxuu ahay aabbayaasha, dhammaan waalidiinta. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen ilmihiinu, adinka idinku daysadeen. Dabcan waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbooyinka, ma aqaan in badan oo ka mid a dadkeenna, adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waagiina hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaaha ba yiriba dadku Qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalan waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaa idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo laydhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugood la uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan caruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanaan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo, PhD haysto inuu ahay, muhiim ma ah. Adiga qof ahaantaadii kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Faamiliga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye. Inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha. Laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buuga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan. Waxaas waa Manchester United nima cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa, wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meelga hankaaga intuu la egyahay yaadna gaaraysaa. Iska halgaaban mar la dugsiga sare inta dhamaysid, meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid. $10 kugu darsato, 20-aa kugu darsato, mushaarka lagu dhaca, what will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarashaa waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiinayna daliil u tahay. Iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo maxaan ku irahdaa igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo. Yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male. Marka cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo maxaan ku irahdaye feegii yaraayo saas aan waaye iyo Cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo, fee a bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yareedna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allaha galo. Khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada gabdhahayga iyo wiilashaydiiba.
Qodobkaana ka aragti dhiiba, daawade. Ugu dambayntii, maanta baarlamaanka xorid waa golaha shacabka kulankiisii waxaa lagu arkay xildhibaanadii gadoodsanaa ee ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Kulamada ayay maanta qayb ka ahaayeen. Arrintan ayaana timid kadib dadaallo uu sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo ka shaqaynayay toddobaadyadii tan iyo markii loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka inuu kulamada dib ugu soo celiyo xildhibaanada mucaaradka ah ee inta ugu badan ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambayntii shala ayay go'aan midaysan gaareen, heshiis ayaana halkaa lagu gaaray. Heshiiskaas qodobada ka soo baxana waxaa ka mid ahaa in Master Jaamac uu dhexdhexaad u noqdo mucaaradka iyo muxaafadka, iyo in yacni xildhibaanadan aragtidooda ay xur u yihiin, islamarkaana hadda kadib golaha ay si xur ah ragga muxaafadka oo kale ay uga hor hadli karaan. Arrimo badanaa la go'aamiyey. Maantana natiijadii ayaa la arkay oo xildhibaanadii ayaa waxa ay ka soo muuqdeen fadhigii golaha shacabka. Kulankan ayaana khudbadahan laga jeediyey. Iyagaan kusoo xiraynaa ee daawade, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Markii la dejinayo waxaa lasoo xigtaa shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay lasoo xigtaa. Kaas ayaa u ah saldhig sharci kasta oo la dejinayo. Dalkeenna maanta sharci gaar ahoo loo qeexa ma laha. Labada dhinac waxaa iigu jira laba dastuur oo kookan as yahay oo kan adig lagugu doortay as yahay iyo mid kana. Horta marka ugu horeysa labadan dastuur kan dhaqangalka ah inaad ii sheegtid waa rabaa, oo sharcigaas lagu qeexay oo sharcigaas muxuu ahay xalaalaynaya. Labadaas dastuur haddii kan oo 2026-kii ah uu dhaqangal yahay, guddoomiye, waxaan su-aashayda kale ay tahay, golahan wasiirada oo fadhiya halkan waxaa ku qoran golo wasiira oo labada isku haysan kara labada xil ma jirto. Marka haddii uusan kan dhaqangal laheenna oo kan uu dhaqangal yahayna in muxuu ahaay loo daliilsado waaye. Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waddankii oo laba sharci leh oo laba dastuur leh lama dhaqangelin karo. Haddii kan as ansax yahay waan kula qaadanaynaa, golaha wasiirada ka saar meesha.
Xildhibaan Jeesow, ajandaha ka bixin.
Horta ani waxaa ahay xiriiryaha oo labada qayb oo baarlamaanka, mucaaradka iyo muxaafadka. Horta waan ku faraxsanahay baarlamaanka maanta inuu buuxo, laakiin saaxiibaday muxaafadka waxaa rabaa wax yar oo dardaaran inaan siiyo. Horta meesha golaha shacabka waaye, iskuul ma ahan, suuqna ma aha. Golaha shacabkan waxa waaye ujeedkiisu waa dood iyo xeeroosaad iyo qodobka waa qaldanya iyo waa saxan yahay, laakiin personal attack iyo 6 bilaa maqneed iyo waxaas waa ceeb. Xildhibaanaan ah, culummada iyo dhalinyarada waxbaratana waxay u yimaadeen inay baarlamaanka arkaan iyo dad doodaayo oo kala aragti duwan. Ceeb maaha in la doodo oo aragti kula duwanaanshaha iyo qodobka iyo dastuurka iyo xeerka iyo sharciga laisku celceliyo dembi maaha. Meesha ma ahan masrax oo shaleemo lagu dhigaayo, iskuul maahan, isbitaal buuq laga ilaaliyayo maaha, baarlamaanka waaye. Horta saas inaa u fahantiin waaye. Tan kale, inaa xanaaqdiin maaha haddii qof mucaarad uu wax sheego. Mucaaradnimada dembi maahan, qofka inuu wax sheego dembi maaha. Tan xeeroosaadka, guddoomiye hegi hade meesha ka tegay wuxuu dhahay waa maalin horaa la akhriyey sharciga, maalin hore lama akhrinin, waa la qaybiyey.
Nidaamka la ilaaliyo, sax lama ogola.
Ajandihii weli taleefanaduu ku jiraa. Qaybin iyo akhrin horta farqigaa u dhexeeyo. Xeeroosaadka sidaasa loo akhriyo. Qaybin waa qaybin, waa la qaybiyey waay. Akrinna waa akrin, waa la akhriyey. Dadkaa dhegaysaayo 3 beriyay soo haysaayaan, wixii qaladay soo arkaan ay soo calaamaysaayaan. Marka la soo celiyo 24, marka ugu dambayso maraayo 24 sac ka hor ay soo sheegayaan qaladkaasaa ku jiro, intaana la ansixinin qaladkaasa la saxo. Haddii uu qalad ku jirinna waa la ansixiyaa. Horta xeer hoosaadka cidna dhib kuma ahan. Guddoomiyahana waa ku mahadsan yahay inuu yidhi xeer hoosaadkaa la dabaqayaa, qofna yay ka xanaaqin. Midda kaleeto, 24 saac waayo hadda 3 beri haddii la dhaho, maanta haddii la dhiibo sabdigay noqoy hadday u dheeraato. Maxaa loo kala cararayaa? Maxaa ku dhex jiro? Maxaa loo qarihaa wax kasto? Horta Soomaaliya waxay ka degi lahadaa sharcigay qof kasta diiday. Maxaa sharciga looga wada cabsaa? Dadkaan dhama kriminaalaa.
Sharciga ha la ogolaado, qof kasta sharciga iyo sharci darro inta uu ordi lahayd sharciga taageero, sharciga ogolaaw. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.